Guardiola ayaa la weydiiyey goolasha Arsenal markii O'Reilly uu ka dhalinayay, waxaad gashatay celebration aan inaba caadiyeyn lahay, muxuu ahaa dabaaldegan waaliga ah ee caawa la soo baxday? Guardiola wuxuu ku leeyahay, walaal, aniga bini aadan ayaan ahay, ma ihi AI, ayuu ku leeyahay. Sidee baan u dabaaldegaynin anigoo ku guuleystay koobkaygii shanaad ee Carabao Cupka, ku leeyahay, anigoo noqday macalinka taariikhda ugu koobka badan tartankani, sidee baan u dabaaldegaynin? Guardiola wuxuu ku leeyahay sidoo kale, 10 sane oo aan joogo halkan oo horyaalka Ingiriiska ah, waxaan ku guuleystay koobkaygii 19aad, sidee baan u dabaaldegaynin casrigan la joogo, weliba kubadda cagta Ingiriiska ay tahay kooxaha halkaa ka ciyaara aa og tahay, inaan ku guuleysto koobkaygii 19aad, sidee baan u dabaaldegayn, ayuu kuleeyahay ninka Pep Guardiola ahaa. Runtii tani waa taariikh, tani waa history, uu kuleeyahay Pep Guardiola. Arteta oo wax laga weydiiyey inuu ku khaldanaa in ninkii Kepa ahaa uu kusoo bilaabo ciyaarta, Arteta wuxuu ku leeyahay, runtii waxaan aaminsanahay inaan sameeyo inay sax yihiin, waan sameeyey. Sidoo kale waxaan sameeyey wixii fikradeyda ahaa. Haddii aan sameyn lahaa tani mid ka duwan, yacni haddii Raya garoon kusoo bilaabi lahaa, ciyaartooyda qaar way xumaan lahaayeen. Arteta markii ugu horeysay ayuu ku guuldareystay Wembley caawa, isagoo macalin ah iyo isagoo yacni ishag ciyaartooy ahba. Pep Guardiola ayaa inta qabtay kadibna rikoorkii oo meesha ku quruxsanayay Wembley weligiis kuma guuldareysan Arteta, isagoo player ah, isagoo macalin ahba. Arteta waxaa kasoo jeexjeexay caawa ninkii Pep Guardiola ahaa. O'Reilly, da'yarka cajiibka ahaa ee finalkan lama filaanka ah go-aamiyey caawa, wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, waxaana horyaalo kulmo adag, ayuu kuleeyahay, waxaan ciyaari doonaa ciyaaro adag, horyaalka weli ma dhammaan ee uu socdaa, diyaar waxaan u nahay inaan dagaalano inta ka dhiman horyaalka, kuleeyahay. Ninkan runtii isagoo 8 jir ah ayuu akademikada Man City ka bilaabay, Man City B, 8 jir ayuu Man City ninkaa ugu soo biiray. Haddana wuxuu noqday ciyaaryaanka go-aamiyey ciyaar noocan oo kale ah lama filaa ah, weliba weerarka Man City ay jag ku tahay ee xaaladda ku adag tahay. Rodri 2024-tii hadal oo ka sheegay kooxda Arsenal ayaa baraha bulshada hadda aada loo soo faagayaa, hadalkaasoo ah Arsenal marka annaga wajaheyno, iyaga waxay garoonka usoo galaan keliya inay bareejo qaataan ama inay guuldareystaan, laakiin annaga garoonka waxaan usoo galnaa inaan guuleysano oo ayaga saddex dhibcood ka qaadano. Hadalkaas ayaa caawa baraha bulshada aad aad looga qorayaa. Weliba Rodri caawa wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda lagu garaacay kooxda Arsenal, weliba isagoo Zubimendi iyo ninka Rice ahaa kala diray, weliba Africa iyo Asia u kala diray, maqaarkii ahaana ku garaacay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City, 11 ciyaartooy oo cusub oo hadda kooxda Man City kusoo biirtay ayaa ku guuleystay koobkoodii ugu horeeyay caawa. Waxaa kamid ah Rayan Ait-Nouri ka mid ah, Rayan Cherki ka mid ah, Rayners ka mid ah, Cabdiqaadir Khusanov ka mid ah, Cumar Marmoush ka mid ah, O'Reilly ka mid ah, Gonzales ninka la dhaha ka mid ah, goalkeeper Trafford ka mid ah. Ciyaartooyda way badan yihiin oo Manchester City waa 11 ciyaartooy oo cusub oo koobkooda ugu horeeyay caawa Arsenal ka qaaday. Sameeyo ayaa iga daran, ciyaar suuq weyn waay. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, mid meeshaan Arsenal difaac u dheeli ku lahaa ayaa inta iska helay orod aa ku wareeri kulahaa, saan isaana u dhaafay caawa. Runtii waxay ahayd habeen cajiib ah, habeen taariikhi ah. Waxaa lagu leeyahay ninkii Eze ahaa markii ugu dambeysay uu ku guuleysto koob kooxeed wuxuu ka tirsanaa kooxda Crystal Palace. Sababta Arsenal caawa loo garaacay, sababta ugu weyn waxay tahay ninka Kepa ah. Kepa koobkan mucjisaha ka haysato. 2019-kii in bedel lagu bixiyay ayaa la rabay oo Maurizio Sarri oo Chelsea watay soo baxaa la, ninkan wuu diiday, wuu qeyliyey. Markaas ciyaarta loo diiday, rigoora Chelsea lagu garaacay, taas oo sababtay in Chelsea koobka laga qaado. 2022-dii mar kale Chelsea rigoora ayaa isaga khasaariyey isla Kepa. Kadib Chelsea waxay noqotay koox laga guuleystay oo koob laga qaaday. 2026 laba kubadood oo qaladkeed oo isaga lahaa ayaa Arsenal loogu qaaday koob oo ay usoo tartamayeen oo usoo dagaalamayeen. Mid kamid ah rajooyinkii ahaa afar koob ayaan rabnaa ayaa soo xirmay gebi ahaanba. Kooxda kubadda cagta Arsenal hadda waxay u tartamaysaa waa koobka FA Cupka, waa sidoo kale Champions League iyo horyaalka Premier League. Rajadii afarta koob mid kamid ah caawa City afka ku dhufatay. Pep Guardiola ayaa ku guuleystay koobkiisii 40aad waayihiisa tababarnimo, isagoo 17 sano ku jira saaxadda kubadda cagta. Kaliya waxaa ka koob badan Pep Guardiola taariikhda ninka Sir Alex Ferguson ah oo 39 sano oo xirfadiisa kubadda cagta macalin ahaa ku guuleystay 49 koob. Guardiolana 17 sano ayuu ku guuleystay 40 koob, weliba 19 koob ka mid ah wuxuu la qaaday kooxda kubadda cagta Man City. Runtii waa wax cajiib ah, waa waxaan leeli karin. Manchester City koobkan aad ayay u jeceshaha lagu leeyahay. Man City koobkan markii ugu horreysay waxay ku guuleysatay 1970-kii, waa mar Soomaali ay nabad ahayd. Mar kale waxay qaaday 1976-dii, mar kale waxay qaaday 2016-dii, 17-dii qaaday, 19-kii qaaday, 20-kii qaaday, 21-dii qaaday, haddana 26-ay qaaday. Sagaal jeer ayay ku guuleysatay koobkan kooxda kubadda cagta Manchester City. Weliba Pep Guardiola kooxdan wuxuu ka dhigay koox movement leh, koox dagaalanta, koox cajiib ah ayuu ka dhigay Pep Guardiola.